Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Iwar ogaasatahay.
Waa ku soo qabanaa, lay soo qabtaa dhahday. Soo dhowow.
Ah, caafimaadkaada ka waran?
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Canada boy, waa ku salaame Landere, waa qoslaya, he's happy. I'm also happy like you. So aan kuu firiistay Canada boy, iwaran.
Fadhiiso, fadhiiso, waa jiiftee.
Waa jiifaa.
Corona.
War Canada boy, salaanan kuu taagay Landere. Adiga Xaaji Binu Xaaji waa nii salaam labadiin.
Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhowow.
Binu Xaaji iyo Canada boy, nihow dhowr jeer markii xaaladda ay karkarsaneed xiisadda ay lahayd isoo qabo, isoo qabo.
Gal meeshaa soo qabanaa, laakiin gastiga qof soo galo waa soo qabanaa.
Leedahay sheego saaxiibka kulana baash.
Kor aan ka goosto aan Xaaji waxyar kaadi xaaladda ba Bin Xaaji ku imaado yaa hagaagi.
Beenta ma tali beenta.
Ninkaasa kana fureed haya Xaajow meska ka tago maqlaata ninka weli xaalad ash ma ahan. Sheekadii aa ku kuwi marshaalada wuxuu dhahay lambar 8, lambar 9 eh. Xaaladda toosi Xaaji, adaa u baahan inaad tooso lambar 6, lambar 7 ka dhig, kor aa ka goosta xaaladda ya sheekada ciyaal xamarke.
Axmed hay, waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahadinaynaa. Maxaa Ingiriisdaa joogto, maxaa kaga qayb geli kartaa caawa? Waxaan haynaa Taaj. Kolley Ingiriiskaa joogtaa, Taaj waa diri kartaa malaynaa.
Ah, maxaa loo baahan yahay? Ishag yaa la caawinaa? Ma Canada boy ma la caawinaa mise dadka la caawinaya? Maxaa la sameynaya?
Canadian boy ayaan waxaan u aruurinay dhaqaale. Habeen hore waxaan gurnay Sabtigii 4500 aan gurnay. 10,000 waa targetkeena, 5500 baa noo dhiman inaan reerka aweydiis iyo walaalihiis la keeno, in asaga lagu dejiyo, in maaragtay lawyer loo qabto. Intaas baa dhaqaalaha loo aruurinayaa. 10,000 baan targetkeena yahay. Afar iyo shan waa qabanay, 5500 baa noo hartay. Maxaa caawa kaga qayb geli kartaa?
Okay, lambarka Kenya waa arkaa. Lambarka Kenya waxaa lagu soo diray mase lambarka
Kenya maaha number Soomaali oo Taaj aa ku diri kartay aa ku qoran meesha. Kenya ma ku roon adiga? Kenyana waa ku diri kartaa.
Okay, Kenya i rone. Waxaa sameynay
M-Pesa hadda dirtid, haddana hore ka arkaynaa.
Okay, waxaa sameynay adimahaasa lambarka mase Canada yarkaaya wiilka?
Maya, waa kana hoosaa lagu qorooya, screenka qaado.
Waxaan arkay maya walaalkay, nin walba waxbuu soo qorana dadka mog iimaanka ilaahin qaarkood mog nin walba
Maya. Maya, nambarada la qorooyo dhan nambaradeena waaye.
Masaxayn hadda waxaan bas waa
Waa saxan yihiin, haa.
Ma igu hubtaa?
Nambarna Kenya waaye, M-Pesa waaye, nambarna Taaj waaye, laba lambar la qorooyaa bas.
Maya, ma iga hubtaa?
Aad iyo aad, Axmed Daacad, caadi iska dhig.
Kan 94 80 kan 94 80 u dambeeya miya igu qosla.
Ninkii Canadian boy ahayna aadaa u qoslisisniyo oo uma tagi rabaa.
Waa wataa saaxiibkii, waa fiiri saaxiibka ku wataane waa ku taageeraa. Fiiri kan 80 u dambeeya, 9 9 9 9 9 4 18 miya?
Asaga waa 418.
Okay,
Dalaqsi, dalaqsi, gacanta fududey.
Ay, waan qori, waan degi insha Allah, waan soo diri waxa.
Haa, hadda nambarkaas le waxaa ku diri kartaa macnaha maaragtay ah.
Ah, insha Allah.
Waa dirana dheh, horaan ka qoraynaa anaga waxaa dirta.
Insha Allah, Ibnu Xaaji walaalkay macaan, sharaf iyo karaamo, waan ka qayb qaadanay walaalkay, waan garab istaagaynaa, waa la dhamaytir, wax yara dhiman, waa saa sheegtay. Canada boy.
Ilaa Jimcaha inaan gaarsiinaan rabnaa oo dhammaystirno insha Allah.
Marka waqti badan haasanaa diyaaramkaas, maasha Allah, waqti badan haasanaa. Waa la diri maya dadka kudi dadka jimcaya wax qaataanaa jack jimcuhu soo dhaca lacagta jack kii wiil kale insha Allah. Canada boy walaalkay macaan, waad guulaysani, Ilahay idinkiis waa lagu garab taagannahay, Ilahay idinkiis ducaa iyo ducaan kula garab taagannahay iyo wax walba insha Allah. Rag waa jabaa, wuu soo jabaa, rag waa kii jabaa, waan soo jabnay, anaga dhanaa soo jabnay, waa la kaca haddana, ma garad? Insha Allah, never mind, never give up, insha Allah, ma garad?
Allah.
Ana markaa dego lambarkan qorani, waan safgaraysani. Cabdi Xirsi Maxamed ku qoran sooma?
Ah, waa ujeedaa.
Ah, insha Allah.
Haye, qof kalaan soo qabtay. Haye, soo dhawow. Maxaa kaga qayb gelaysaa walaashay arrintan iyo fundraisingan aan qabanayno?
Dhaqaale aruurtan maxaa kaga qayb geli kartaa?
Ganay boy, follow back soo dhaya, follow kusoo dhaya walaalkay.
Hay sug ninkan ha amse.
Kanaday boy, ninkaas raac, waa kusoo raacaya.
Soo raac saaxiibkay, follow back soo dhaya.
Wale wale.
Xaawo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay Abujaana iyo wiilka habartoo ahay Maxamed Yare.
Asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Dadka waxaan ahay intii uu hawshii socotay la socday. Soo marka insha Allah ana hadda $100 aan uga qayb qaadanayaa. Intaa kusoo diraa ama M-Pesa ama waxaas ugu soo diraa, waana kuusoo duceynaa habar. Wallahi hameen maalin markaa seexdo oo kuu duceeya adiga Abudujaanaba. So insha Allah habar waad guuleysanaysaa insha Allah, waana kuu duceynaa salaad kastoon tukado, wallahi waan kuu duceeyaa insha Allah. Abudujaana adigana walaalkay, weligay ma soo qabsan, weligay ma hadlin, laakiin waan ku faraxsana Caawana qolkaaga soo qabsaday.
Jazakallah khair.
Adigana buu Ilaahay subxaana watacaala abaalkaaga aakhiro janno ah kuugu bedelo. Wiilka yarka abtiga iyo habarta uun haysaa maxay u caawisay.
Aamiin.
Insha Allah $100 soo diraa buu insha Allah, waxaan kusoo diray ama M-Pesada ama kan kale.
Thank you, thank you. Xaawo.
Haddaan soo diray insha Allah.
Thank you, Xaawo. Haddaan hore ka sheegayna anagana.
Ay, boos. Ay buu, asalaamu calaykum.
Waayahay, koolka ku xigo soo gal, waa ku soo waa ku keenay. Alright, internetka eber. Waayahay. War Cabdifitaaxo, maxaa usoo noqonaysaa walaalo? Maxaa usoo noqonaysaa walaalo? Annaga kuley dhaqaale noomay sidii maana dhaaftid, ilaa khayr ha ku siiye. Waa ku soo saarna, waa hadli weyse. Ninkaana wuxuu yidhi ninkaa dhagow laayahay.
Waxaas kulan.
Waa soo diraa tiri, maxaa soo dirta walaalow? Noo soo qor, meeqaa soo dirtaan qorne, ilaa khayr ha ku siiye. Ma emaila mase waa touch waxaa soo dirtay? Haye Hodan, soo dhawow.
Waa dhow abuu, see tahay Udujaan?
Alxamdulilah, baarak Allah fiik.
Waa idin salaame.
Boqolaa soo dirtay, thank you.
Waa ku salaamay.
Waa qoraa boqolkaas walaala, EVC miya mase waa email?
Caafiyo.
Qoraale nicimo. Haa, soo dhawow Hodan, maxaa kaga qayb gelaya barnaamijka bahay?
Waa dhow abuu. Diyaar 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 inta waxaan qoranayaa M-Pesada bahalkee lambarkeeda ka qoraya.
Intee joogtaa?
Maxamed, US ayaa joogaa marka.
United States.
Hooyo, waa kuu duceynay.
Maxaa ku EVC ga maa ku hagaagsan mase waxaa ku roon waxaa la yidhahdaa cash Ama seller?
Allah ku caafiyo. May M-Pesada abuu, M-Pesada. M-Pesada, M-Pesada.
Okay, M-Pesada haddaad tuurta horaan ka arkaynaa, ilaa khayr ha ku siiyo. Soo dhawow.
Haa, ma insha Allah Maxamed baa u duceynay. Ilaahay ha noo caafiyo. Ilmo waan wada dhalnay marka waxaan ka rajeynayaa howlihiisa iyo umurihiisa inuu Ilaahay u saqiro u sahay subxaana watacaala.
Jazaak Allah.
Walaalow, miisaankaaga xasanaadkaa kuu saarantaa, wiilkan garab taagan tahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliya dhan inay sida aad u wanaagsan tahay u wanaagsanaadaan. 100 wanaagsanna way jirtaa, wiilkayaga kuwa caawiya Allah naga wada dhiga dhammaanteen insha Allah.
Amiin.
Waa u daqnaynaa oo xanuunsanay, caafimaadna Allah ku siiyo way macaan.
Amiin.
Ku duceyna, qaybkaa kugu soo duceynaa insha Allah.
Amiin.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, qofkan maxaa waaye, waa dhaaqi lahaa internetkiisa. Culaysaa saaran.
Waayahay. Ansa, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Saaxiib, haye, maxaa kaga qayb geli kartaa barnaamijka?
War caadi le.
Yaa.
Macalinka hore isku dhaqaaqno.
Dhib ma lahane, EVC tour $2, $3, $5, $10 tour. Hadhow waa dhowr kun heli doontaaye ninka aa kumana sheegatidi.
Miya?
Haddii kale dadka soo qabsanaya ka hor istaagin, adoo mahadsan. Isbaarada joojiye saaxiibkiin, isbaaraha u dhigina. Dadkii wax dhiibi lahaa ayaan la hor istaagin. Dadkii wax dhiibi lahaay ayaan u baahanaa inaan soo qabanno, walaalayaal, idinkoo mahadsan. Marka sheekada la gaaro waa ogolnahay inaan idin soo qabanno, laakiin hadda howl baa socoto, howsha ha laga qayb galo. Thank you. Wiilka maxaa ku dhacay? Wiilka isbitaal uu ku jiraa, waa fiican yahay, waa xanuunsanaay, laakiin hadda waa fiican yahay, alxamdulilah. Wixii ku dhacay haddaa rabtid inaa ogaatid, dhowr video waa duuban, qolka gal, soo fiirso, tartiibtaa usoo raaxayso. Waayahay, dhaqaalaa loo aruurinayaa. Dhaqaala haddaad ka qayb geli kartid, soo qabso, noo sheeg waxaa yaboohaysa, waxaa dhiibaysid, waan ku qoraynaa, waa tuuraysaa. EVC, email transfer Canada. Qofkii Maraykan jooga waxaan sii karnaa si gooni, waxaan u sii karnaa Zelle iyo Cash App. Waayahay, Muno isoo qabaa tiri, waa kusoo qabanayaa, laakiin bal follow dhe qolka. Muno waxaa ku jirtaa private ku jirtaa, soo qabso qolka, soo qabso, markaasaan kusoo qaban karaa, hoos kaama soo qaban kari. Waayahay, Muno waa kusoo qabta. M-Pesa is here. $50 M-Pesa way soo gaartay, $50 M-Pesa way soo gaartay. Qofka soo diray aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Haye Muuna, soo dhowow, waa lasoo qabtaa dhahday, private waa ku jirtaa. Muna, Muna, mute ka soo bax. Niciim waa fiirinaa baayo, haddii e visit haddaan soo fiirinaa, insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Muuna waa ka dhacday miya? Waayahay, soo gaabatay. Warniyo ninkaan mintidkaa bal aan soo qabtay bal. Niyo nin baa mintidooyo.
Tiga, tiga, tiga,
Waa ninka dhagool waaya, maxaa ugu cuweysanayo? Haddaan soo dhowow.
$100 M-Pesa waa ay soo gaartay. Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay bedel khayr laha ku siiyo. Qofka soo diray wuu is ogyahay. 100-ka doolar M-Pesa waa ay soo gaartay, 100-ka doolar EVC waa ay soo gaaray, 50 doolar M-Pesa waa ay soo gaaray. 250 meeshaas la dhahaa. So far waan haynaa lacagahaas. Jazaakum Allahu khayran. $5 haddii ayaan sheegay, gabar Soomaaliya kasoo dirtay, wayna soo gaartay oo EVC kusoo dirtay. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha ku siiyo. Cadnaan, soo dhawow.
Waa dad baa sheekeysanaya, waa ka qalayay marka.
Codkaa waa gaaban yahay, Cadnaan.
Waa rag baa sheekeysanaya, waxaas dhahay ha ka dhex hadlin.